Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa magaalada Muqdisho waxa uu dil ugu geystay mid ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysata mootobajaajta. Waxa uu dilku ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan xaafada Soonakey. Wararku waxa ay sheegayaan in marxuumka la dilay uu wadada dhinaceeda ka qaaday askariga, balse markii la marayay xaafada Soonakey ee degmada Hodan uu rasaas ku furay wiilka darawalka ah, halkaasina uu ku geeriyooday. Waxaa goobta soo gaaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ehelada marxuumka. Wararku waxa ay sheegayaan in askarigu uu ahaa mid soo istimcaalay waxyaabaha maanka dooriya, iyadoo dad goobjoogayaal ah ay ku waramayaan in meydka loo qaaday cisbitaal Madiina. Allaha u naxariistee, marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Bila Cali Diini, waxa ayna wararku sheegayaan in uu ahaa aabba laba xaas leh, mararka qaarna ka shaqayn jiray dukaan uu ku leeyahay xaafadda Soonakey. Askariga falka geysta ayaa goobta ka baxsaday dilka kadib. Dilalka loo geysto dhalinyarada ka shaqaysata mootobajaajta ayaa Muqdisho joogto ka noqday, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya tiro dhowr jeer oo horay siyaabo kala duwan ugu dilay dhalinyarada ka shaqaysata mootobajaajta, ilaa iyo haddana cid wax ka qabata aanay jirin. Maryan Cali Nuur Maarisa, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.